Isbaray naagtii aniga saaxiibaday ahayd iyo ninkaanaa la isbaray.
Kow.
Adkaatay. Soonada hadday kululaatay.
Qaraabada hadday kululaatay. Sii hore wax ma ahayn. Waxbaa Cunugaa haysataa soo ma hal marka hal xaba haysataa?
Wallahi waa kululaatay.
Waa cunugteedii, haa, curudeeda waayo.
Okay, dhoofka gormuyid marka?
Bis adeer, dhoofka intuu imaanin walaashay waxay samayn doontaa ah wax cajiib oo wax xun ah. Walaashay aabee iisoo dira eh.
Oo adig kula dhalatay?
Ani ila dhalatay oo aabee curudiise.
Maxay samaysay?
Waxay samaysay adeer, anigii markuu aabahay uu dhintay, ninkiina uu joogo, tacsiyadana uu ka qayb qaadan waayey, uu maaragtay oo anigana aan xaaladda sida ugu sugnaa waayo roonaaday. Kadib walaashay waxay samaysay, ani aan gabar aan saaxiib la ah oo mar walba umul markaa ahay, umusheedii ilaa ka hor aan saaxiib ahayn oo mar walba ii imaani jirtay, iyo walaashay isbartay. Walaashay iyo gabadha aan saaxiibteen markay isbarteen oo xiriir fiican ka dhex marmarmaray, waxay isku dayday inay guriga ay mar walba isla imaadaan, maadaama ani umul ahay, aabay weli aan geerihiisa aan ka samrin, guriga hoose iskaga jiray. Labadooda sheekaysan jireen, fadhiga ku sheekaysan jireen. Fadhiga markay ku sheekaysan jireen, abowheelowgaana waa imaani jiray. Labada waxaa la isbaray naagtii aniga saaxiibaday ahayd iyo ninkaanaa la isbaray.
Kow.
Adkaatay. Soonada hadday kululaatay.
Qaraabada hadday kululaatay. Sii hore wax ma ahayn. Waxbaa
Wallahi waa kululaatay. Hurdadiiba waa iga tagtay. Sii daa.
Waxbaa ii sawiran.
Hadday naar gacanta la gashay naaro.
Hadday baasha cadaab gashay. Shaashadda milyan milyanka milyanka waa gaarsiin noosha qof kasta.
Naagta balay, naagta saaxiibta walaashaa saaxiibada la ahayd yee ahayd?
Ribosti taabo, waa soo socota isagada. Ribosti taabaday, sheerta meesha aad taaba, ribosti, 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 waa dhaha qolkaas soco. Haye.
Bis adeer, walaashay waxay isbartay ninkii aniga i xumeynayay oo i dhibaateynayay oo meesha u joogay iyo aniga gabadhii aan saaxiibta ahayn. Lambarey u kala qortay adeer, way isbartay, way isu shukaamisay. Aniga waxaa waay aabbahay hadduu dhintay, muraal iyo hami iyo wixii aan lahaa dhan waa iga burbureen. Dhoofitaanka xitaa ma rabin.
Haye.
Dhacay inay walaashay ninkii isbartay, ninkii iyo naagtii ay iska heleen, ay sheekaysteen. Anigana waxaa waaye qolka hoose iskaga jiray, cunto dhan waan ka go'ay, waxaan afka saaraa ma lahan. Cunugta yarta xitaa waxaa waaye caani xitaa looma soo iibinayo, naasii waa gureen, ma garat? Naasii waa gureen. Aniga waxaa waaye stress fara badan igu soo kordhay. Waxaa waaye waa maalinta koowaad adeer ah xasuustay inay geeri ay maaragtay qofka bini'aadanka ay maaragtay ay adduunka dhaafinayso. Waa maalinta aabahay uu dhintay. Inta ka horeysa waxaa waa ciyaal ahay, geeri iyo waxaas maaragtay waxaa malayn jiray wax oo maaragtay fani fani, ciyaar ciyaar ah. Laakiin aabahay 4 saac ila hadlaa markuu subaxda liigu yar uu dhintay.
Gabadha Firi.
Markaas
Walaashaa gabadhay saaxiibada ahayeen yay tahay? Qabiilkeeda yuu ahaa?
Qabiilkeeda gabadhaas?
Naagtaas Warsangeli ahayd, aniga ninkii maaragtay la baraayo.
Sidii Daaroodka ahaa?
Haa, naag Daarood saaxiibaan ani ida saaxiibaan.
Adkaatay. Adkaatay.
Haye, soco.
Ani ayada adeer saaxiiba ahayn. Walaashay markay isbarteenna waxaa waa walaashay uu isku wareegeen. Ani dhanba waxaa waaye maadaama anina aan aabbo iga dhintay oon guriga ku jiro, waxaa waa labadooda isku wareegay, labadooda suuq isku raraacaya, labadooda isla soo socda. Ninkii ay naagtan ka heshay walaashay aa la weydiistay. Walaashay markay weydiisatay, haddee may ka waalin, lambaradii ay u kala qortay, lambaradii ay isu qorqortay, lambaradii ay maaragtay labadooda ay xiriirkoodii si fiican meel fiican ku ogaatay. Xitaa adeer marka la iswaayay xitaa ayadaa lala soo hadli jiray, walaashay lala soo hadli jiray. Bes heer wuxuu gaaray adeer ninkii naagta ay walaashay baraysay inuu guriga keensado, uu guriga jalaq walaq uu ku sameeyo, ma garata?
Yaa.
Naagti aniga saaxiibaday ahayd na, maadaama aniga ninki aabbahay uu ninkaan aabbahay Jiray.
Jalaq walaq baa.
Aabbahay ninkan wuu ka baqi jiray aabbahay, maadaama uu dhintay oo xaaladda adkaatay oo nolosha burburtay. Ninkan naagta siduu ula soo socdo, ula sheekaysanayay, ay iskaga heleen, uu horteyda 4 sac ula sheekaysan jiray oo maaragtay xaalad xun uu horta tusaayay. Kadib guriguuba keensanay adeer.
Yarkaa deganeedna ciriiriga ahaa.
Aan ku maqlay adeer.
Lah.
Galabta meel baa la ii wadaa, meelay taa.
Laakiin waxaydu matuhun baa mise jalaq walaqdii bay aragtay? Intaa balna
Way aragtay, way soo wadaa. Sug, meel baa galabta la ii jiidayaa, meel baa la igu wadaa galabta. Haye, wixii maad aragtay daraq waraqdi?
Wallahi adeer indhahaygaa saara, uqsima bilaahi adeer intuu saa surka ii qabta mataqaanaa markuu naagta iridda fadhiga soo geliyo.
Hogayey.
Maxaa tiri?
Naagta markuu iridda ka soo geliyo.
Indhahaygaas
Haa.
Qol iyo fadhiyaan degnaay, fadhi xunoo saa u dhuuban iyo qol yar oo cariiri ah oo hore loo galaayo. Bis aniga fadhigaan iska fadhiyaa, cunugtaa meesha aan caano iskaga sisiisanaa iska fadhiyaa. Markuu naagta la soo gala, adeer, surkintu saa ii qabto, uri jirnaayaa, soco qolka gal, soconaaya qolka gal, naag kaa sharaf badanoo, kaa qurux badanoo, kaa caraf badanaa wataa. Adeer, naagtii fadhiga maanta
Sharqanta ma maqlaysa? Sharqanta, sharqanta mala socoti? Sharqanta dhaqdhaqaaqa ciidanka.
Waaba aragtay ku tiri, way soo baxday oo sicidi weyse, way aragtay.
Hawada ma gashay markay aragtay iyada naftigeeda hawada ma gashay.
It's not funny wallahi, Daardiini waa hard prog waay.
Adkaatay.
Ah, Daardiini.
Wallahi tani waa
Waa aragtay oo ma indhahada ku aragta, adeer, qolka fadhiga ma qabiyo marka mise ma qabin? Ma qaba mise ma qabin?
Ma qabo, ma qabo xitaa.
Dee adaa canaadi jiraan u malaynaya, adigu waxa u diidi ninka madaa canaadi.
War waaba
Yaa xaaladda aan ku sugan oo dhan aan ka sheekeynay, Daardin maqas miyaadi?
Muudka, Daardiini, kama soo bixi kartid muudka.
Bis adeer, markuu mar walba uu saas ii qaban jiray, uu guriga i geysan jiray, uu qolka igu tuuri jiray, uu naagta fadhiga, adeer, heer wuxuu gaaray aniga cunugta inuu banaanka noo tuuro.
Banaanka u bax guriga qolkiisa.
Banaanku ii tuuray, banaanka iga baxuu yirnaayaa, maba ku arki karaba. Cunugtana waa iga reebtay, cunugta xitaa wuu iga reebtay. Walaashay iyo waxaa isku haray cunugtii iyo naagtii iyo shaqaaladii. Aniga markaa banaanka la ii tuuray, waxaa waaye gabar baa i kaxaysay, hotel baa ii kireysay, hotel Ethiopiana la ii kireeyey. Hoteelka iska degay, yaa la hadla? Ana aabe Ilaahay baa qaatay, mar walba ku calaacali jiro, la hadli jiro, wax xitaa ii qaban jireen. Bis waxaa waaye meeshaa joogay, hooyaa la soo hadlo, waxaan dhahay, "Ah, hooyo hi ninkii naagtii siduu usoo waday, uutin banaanku ii tuuray." Cunugtana waa iga reebtay. Marka ani cunugtayda ka fikiraya, wax kale ka hooyadayna waxay ka fikiraysaa processkay ka fikiraysaa. Hooyo waxaa ka cabsanaa processka inuu kaa joojiyo ninka, maadaama banaanka uu kuusoo tuuray, wax walbana way soo socdaa. Banaanka duu kuu tuuray, processkan uu kaa xereeyaa. Bis ani waxaan ku dhahay, cunugtayda bisaan rabaa, cunugta bis ha isii, ani gaariyaa soo raaca, doola waa kasoo dhacaa. Soo wuxuu yidhi naagta soo celiya, guriga ku soo celiya. Guriga lagu soo celiya, adeer. Guriga marka laigu soo celiyey, cunugtayda iska haystay. Mar walba horteedu telefoonka iskaga hadli jir, naagta iskala sheekaysan jir, wuu iska bici jira, adeer. Subaxda suu bax, habeenku imaana, wuu iska qabaysana, fadhigu iska seexanaa, adeer. Processkayga, fiisahayga marka uu iga soo qaado safaaradda, asoo gacanta ku haya, wuxuu yidhi naagta xun oo dameerta oo eeyada waa naag xun, Kanadana ma keenayo, waxaa waaye waa naag aan waxba istaahinin ina Kanada la keena. Ee hooyadiisa aabiis uu la hadlayaa, codku ii fura, anigu i ag taagan yahay. Wuxuu yidhi fiisaheedina gacantaan ku hayaa, maxaa sameeyaa naagtan? Aniga fiisaha uma qalanta, mana siinaayey. Hooyadiisa aabihiis afgarkay qabsadeen, waxay dhaheen bliis waa ku baryaynaa, cunugtiirta oo aabeed uu dhintay oo haddana laga soo kaxeeyey guriga hooyadeed aad ka soo kaxaysay, intaasoo dhib aa marisay, ha isku daynaa lagu yiri in haddana processkeed yarka aa kaga ciyaartid. Aabeedaa ku faraxsanaa, aabeedaa dhinac ka waday arrinkan ogaayay, tartiibka waxeeda usoo dhamay, iska soo diraa layiri, xitaa ka har, iskaga har, naagtaada ku har xitaa. Bes markii uu sida lagu yiri ninkii habeenkaas, hooyadiis hadalkaas iyo aabiis markay ku dheheen, telefoon yar oo celis uu Canada iga keenay, intuu jaf iga siiyo, dharbaaxay wac igu siyaas, igu yiri eeyad xun baa tanaayaa, uu yiri familkaynan waxay ku malaynaan naag fiican bay ku malaynaan, uu dhahay naag fiican nimatid, eeyad eeyad.
No objection niyo, ma maqlaysaa Daal Cali Suug?
War noo Kaadi, war noo kaadi, hadalka meel fiican u maraya.
Adaan kula hadlayaa niyo. Dee maxaan kuu kaadinaa niyo? Maanta dhan ma hal dhinac baan dhegaysanaynaa walaashada hala
Ninka uu soo socdaa 15 minute naloo qabta, lama gaarina, noo kaadiniyow.
Adeer, hiidkii baa i gaaray, wiil Daarood Ismaaciil aan ahay, hiidkii baa i gaaray niyo.
Muxuu kuu gaarayaa? Meesha waa lagu hooga, waa lagu bacay gabadhii, xaaladda meel adag bay maraysaa. Hooyo aabba u hiiliyey arrintu, gabadhu niclihii baa laga qaatay, telefonka celiska loo keenay Kanada laga qaatay, ma dhigaha laada.
Adeer, markii uu ninkii saas oo habeenkaas ficilkaas oo xanaaqaas iyo hooyadiisa aabihiis ay maaragtay hadalkooda u begi waayey, xanaaq fara badan in laga soo horjeedo fara badan uu arkay oo ehelka ku kaceen oo lagu yiri waan ku habaaraynaa, laba labaan kuu maraynaa lagu yiri, intaa odayaasha kulmina baadiyaha dhan, haddaa cunugtaas yarta oo aabeed dhintay aa processkeeda intaa ka xirtid aa soo celisidaa lagu yiri, waa laba labaa kuu maraynaa, adduunka waxaa waaye suxan baad ku dhaafaysaa. Bes ninkii Ilaahay baa maaragtay ii kufiyey tartiibkoo waxaygii processkay fiisay gacantu iga saara. Adeer, waxaa dhacay markii oo habeenkii aan soo baxaaye alaabtaydii xitaa maan iibsanin. Xitaa gabdhaha waxay sameeyaan, xitaa wuxuu iigu sheekay mataqaana adeer inuu i raacayo.
Inuu i raacayo, cunugta ila kaxaynaa, xitaa iigu sheekeeyey. Habeenku isoo kaxaynaya adeer, kurka intuu saa iisoo qabtay, uu iridiga soo saaro, banaanka iisoo saara, ugu yiri, "Naaya, baskaada ku saara, diyaaraddaana tegaysaan, waana kaa daba imaana ogow." Saas miya? Haa, hayo waayaan ku dhahe, laakiin keligaysaa ii saaraysaa ku dhahe. I raacan, israacna, boorsada soo qaado, guriga dhan naga soo xirana, mari alaabta, xitaa kuwa familka oo qaraabada ha iska iibseena, waxay sameeyaan ha sameeyana hee.
Sidiyaa tiri iisoo qabo albaabkuu Halkaas ka wad.
Weli jaanis hala siiyo ilmaha tahay, Please mute-ka galan.
Markay waxay iga aamusaan kuwo kaloo micno darra iska hadlayaba.
Haye, soco.
Marka adeer, waxaa dhacay inuu ninkii habeenka diyaaradda falaygeyga aan soo baxaayay inuu intuu kurkii soo qabtay uu banaanka ii soo saaray fiisaha iyo wuxuu ii saaray warqadihii fiisaha iyo wuxuu ii saaray warqadihii markaan aan elaboorka gala maaragtay la iga rabay uu gacanta ii saaray. Bes markuu warqadaha adeer gacanta iisoo saaray, basuu isoo saaray adeer, bas meesha oo maaragtay waxaa moodaaba kuwa oo maaragtay dowladda markay u dacwo soo qaadanaysa qaxootiyaha camal baska soo raacayeen, baska camal uu isoo saaray. Basku i keena adeer, habeen madow ay ahayd. Wax dhar ma wato adeer, fiiriya, cunugta bambars ma wato, caano uma wato, dhar aniga aan wato ma laha. Cunugtayda labada shay oo guriga kaga soo xiray bisaa wataa, wax kale oo wata ma laha. Boorsooyinkii wixii dhan waa iga reebtay. Wuxuu yidhi, "Naaya, nahay elaboorka sii tag, waa kaa daba imaanaya, elaboorka kusii jir." Aniga cunugta yareedaa saa is
Waa soo wacay. Yaa ku soo wacaya? Bal ii sheeg cidda ku soo wacaysa.
Adeer, kuu xuno meeshaan ha hadlini dhaa ayaa maaragtay isoo wacanaya, waxbana
Fahamsanahay, caburina kuu socotee.
Adeer, walaahi 5 sana kasoo wareegtay, intaas dhan waa cabursanaa, ha hadlina ay dhahayaan.
Nafis, nafis, nafis. Aniga gabdhahan taageera, nafis.
Bis adeer, markaan nahay soo baxay, elaboorka imaaday, elaboorka.
Kaftanaa waxaa kaftan ahayn, serious waa gabadhaan, dhaafno.
Ku soco, ku soco habaryar, ku soco, iska daa warkiis kuweyna, sii daa.
Bes adeer, markaan elaboorka imaaday, elaboorka waxaan ku jiray 2 saaca ku jiray.
Markay soo baxdaan ka aamusaya.
Adi Ilmaha waaye.
Habar yarow aamus.
Ah, wallah. Bes elaboorka 2 saacaa joogay. Labada saac elaboorka aa joogay, waxaa waaya telefoonka ka wawacaya maanta dhan waa wawacaya, waayo waxaa waaye waxaan leeyahay muu imaada, lacag ma wato, waxaan wata mana. Dadka waxaa waaya elaboor ku jiro waxba iska iibsanaya, elaboorka xitaa waxbaa laga iibsadaa, waxba iska iibsanayaan, meeshay iska dhex marmarayaan, way iska faraxseen. Anina misibaa maaragtay nahay geeri camal iigu dhacda musiba. Ani cunugta aan telefoonka ugu mashquulsan, telefoonka isku fiirina cale muu ku soo wacay, aabiisi hooyis bisa ay soo wacayaan, intee soo maraysaa, elaboorka ma ku jirtaa, cid kaloo soo wacanaysa malaha, maxaa kuu dhiman, diyaaradda ma fiiris. Wiil baa na wada marka, wiil oo turjubaana na wada oo Soomaali oo Etoobiyaan ku hadlaya, oo dadka elaboorka dadka u kala turjumaayo, oo fiisa maaragtay warqadaha marka lagaaga baahan yahay ka hadlaayo oo ku weydiinayo oo waxaasoo dhan meesha ka shaqeeya bisaa ila hadlaya, cid kale ila hadlaysa malaha. Kadib diyaaraddii aa la gaaray waqtigeedii. Waqtiga diyaaradda marka la gaaro oon lugta saar raba, telefoonka muudinsadaba, telefoonka muudinsada hal wax
Warkanba waa in adeertaaye, waa naag daaroodahe.
Kale ilaa Kaaga dhacayse.
Diinow, cunug yaray wadataa.
Naagtaan Adeeraa u tahay gabadha, adeeraa u tahay.
Adeer gacli iyo jaraq walaq, midda cusub iyo midda oo mataqaanaa duugta, midda cusub Sida caadiga ah.
Jalaq walaqaa madax marta. War jalaq walaq lagama hadlaaye, cunug yaray wadataaye, xataa gaalada dadka u gargaarta ma ogido, hal doolarna ma wadane.
Sheekada nagu socota hana qasino.
Hay samee inta fadhiisa.
Haye.
Markii aan adeer diyaaradda lugta saari rabay, uu telefoonka dansada.
Haye.
Telefoonkii markuu u dambeysay asii wacanooya, waaba dansan yahayba.
Haye.
Aabiisaa wacay, waxaan dhahay, "Adeer, telefoonkuu dansadee, maxaa qaldan? Cunugta xafaayad uma wato, caano ma wato, dhar ma wato, dharkayga ma wato, cunugta wax walba oo iiga dhaca maaragtay, wax oo maaragtay aan ku qabsan kara ama hadday igu xaarta aan xafaayad u xiran kara ma lahane, maxaa sameeya adeero?" Uu igu yiri, "Adeer, meesha soo dhaaf," uu dhahay, "diyaaradda soo raac, diyaaradday kaa tegin."
Haye.
Diyaaradda iska soo raac. Diyaarad waxaan ku fadhiyaa kursigayga, wiil Soomaali ag fadhiya. Ani dhan waxaa waa maqanahayba, miirkayga dhanaa maqan, waaba gusooyaaba, cunugta bisaan iska haya, cunugta xitaa waaba dhadhacoosaaba, wiilka iqa qabanayo igu celcelinaa, uu igu rabaa, "Maxaa kaa qaldan?" Aan ku dhaha, "Abo, wax miiga qaldan oo fiicanahay, caadiya ahay." "Haya baayo, caadi iska dhig, cunugta si fiican u hayso, sibaa maaragtay miirkaaga u tagtaga wayaa, maxaa qaldan? Oo dadka markay soo dhaafaan waa faraxsiin, maxaa kugu dhacay?"
Aan ku dhahay, abo, wax maaragt wax i haysta malahan. Ku dhahay waa fiicanahay, alxamdulilah. Aan ku dhahay caadi waayo. Bes diyaaradda adeer waa soo baxday. Diyaaradda waa adeer waxaa waaye Canada ilaa Addis Ababa 24 saac ay soo soconaysaa. 24 saac inta la gaarin adeer, markaa Addis ka soo baxay oo wallaahi Jarmal la soo gaarin ee cunugta igu xaartay, cunugta dhinac aawata ay igu xaartay. Halka xafaayadda aan guriga ugu soo xirtay ay ku xaartay. Markay ku xaartay waxaa waaye xafaayad kale ma haysto. Intay ka keena ana xafaayad kale? Wiilkaa xitaa ii sheega cunugta saxaradeeda xitaa inuu asagaaba shiiriyo, asagaa ii haaye. Anigu maaragtay wuxuu yidhi keenkaa haaye haddaad xoogaa xitaa daal dareemaysa cunugta asagaa. Marka wuxuu ii dhiibay cunugtii oo saxara leh. Wuxuu yidhi, baaya, cunugtii way saxaroonaysaa u maleeyaa, or musqusha geey, kasoo bedel dhaybarka. Bis cunugti maxaa xafaayada boo xafaayad ma wataa ku dhahay, beenaan u sheegay, koray iga saarantaa ku dhahay, diyaaradii iga raacdan ku dhahay, boorsada koray iga raacdan ku dhahay. Saas mi ahaa? Haddee Soomaalina ma saarnee, ore cunugtan ka haynaa dad raraadi. Gabar Etoobiyaana u taga, hal xafaayada isiisa, halka xafaayada kasoo qaatay. Cunugtii way shumaysaa, waxay la shumaysaa waxaa waa gaajo fara badan, naaskay bisay nuugaysaa. Naaskayga ay nuugaysan waa naas istiraysan oo maaragtay buuq fara badan ku furan oo xaalad adag ku jiro. Waxay nuugaysa ay u shumaysa ma ay u qaras baxaysa. Bes cunugta musqushaa geey, diaperka kasoo bedelay, waa soo celiyey. Wax yar haddana maraynay Toronto intaana soo gaarin, haddana cunugta may saxarooto. Cunugti may mar kale haddana igu saxarooto. Halka xafaayadda naagta Itoobiyaanka isoo siismay haddana mar kale ku saxarooto. Yaabka adduunka, maxaa samaysaa? Naagta kuma laaban karta, ceeb waaye. Waxay noqotay inaad naagta ku laabtay. Qaybta naagta kursigeeda kasoo fiiray, waa ka waaye, waa soo laabtay, kursiga kusoo laabtay. Bis meesha iska fadhiyey adeer. Cunugta waxay noqotay inaan saxarada Canada ku keeno. Faq, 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 faq. Dadka i wadwadeen xitaa waxay dhahayeen, maxaa kugu dhacay? Ani waxaan ku dhahay nin baa process ii xareeyaa ku dhahay, ninkiina idmutoona ku qornaa ku dhahay, Winnipeg iga soo tuur, ma garatay? Cunugtina xafaayad ma wato, caano ma wato, waxaan wata ma lahan. Cunugtina waxaa waaye saan bay iga xaaladeeda tahay, anigana saan bay
Diyaaradda haya diyaaradda ka deg.
Bes diyaaradda kasoo degay. Markaa imaadnay Toronto, haddana waan soo dhaafay Winnipeg. Ayagaa igu dhaheen soo bax, Winnipeg imaw. Winnipeg aan usoo baxay, Winnipeg imaaday, Winnipeg imaaday. Ayagaa isoo dhaweeyeen. Marka ayaga isoo dhaweeyeen, gurigoodaan imaaday. Asagana naagtii u haray. Naagtii ma aha, naagtina adeer aniga walaashay baraysin waa kala carareen. Naag kale oo ani cidahayge ilma adeer aan nahay uu qaxootiyaa u raadsadoo lagu soo daray. Tii uba aroosay qolkayga aniga iyo alaabtayda iyo sariirtayda ku kor aroosiba.
Naag kale tii waa ka dhaafay Warsangeli, mid kaloo horersamaha bash ka siiyey.
Tii Warsangeliga awal horeba waxay rabtay inay processkayga iyo aniga duruufteyda ay ka faa'iidaysato, maadaama iyada rabay. Waxay rabtay inay aniga asaga ay meesha aniga isoo gasho. Hadday waysay, aboolo waa ka carartay, waroor tagay tir. Wuu baxay. Anigana waxaa waaye xaaladda markaa inta ku sugana imaaday. Wuu baxay, qaxootiyuu tagay. Naag oo ina adeertay uu dhab lagu soo siiyey. Waxaa lagu yidhi naagtaana diyaar ku ayaa naag kuu diidi kara, Canada ka imaadeen. Adeerkayaa naag kale dhab ku siiyey. Markuu naagta kale lagu soo daray, toddobuu iskaga jiraa. Anina gurigooda imaaday. Gurigooda markaan imaado adeer, waxay ugu dhacay mataqaanaa? Gaajo fara badan aan meesha aan gurigooda ka dareemay, xaalad badan aan ka dareemay. Gabdhahooda adeer ma ila digaalaan. Adeerkay wuxuu dhalay laba gabdhood uu dhalay, midna waa xanuunsantahay, midna waa naag oo maaragtay meelaha duurka kuma maqan oo wax bay cabtaa, ma garatay? Bis naagihii midda xanuunsneed oo guriga joogtay ani may cunugteeda adeer middo kusoo tuurta uu Ilaahay inta ka mariyo. Waayo dhibaato fara badanna way wayse, kaniiniya cuntaa, waa qof khalaala, ma garatay? Bis naagtii curyaamadii ani maa isdigaalno, ani iyada maa an intaa kala tuuro aan ka cararo, cunugteeda intaa kala cararo. Gabar guri ma jeerteen maan gala. Gabadha gurigeed ma jarteen markaan galo aan ku cararay, waa iga soo daba carartay. Gurigii gabadha ay burburisay. Naagtaa xanuunsan maxaa noogu taabatay tiri. Booliisay wacday, aabbaheedaa wa imaaday, aabbaheedaa guriga ku celiyey. Guriga marka lagu celiyey, anigii guriga gabadhaan ku jiro cabaar gurigaan jooga, maalmo gurigaan jooga. Adeerkiyaa wuxuu soo kaxaystay ilma niman oo adeeryaashay uu soo kaxaystay. Markuu soo kaxaystay, gurigii igu keenay gabadha ma jarteen. Wuxuu yidhi ceeb waaye hadday labada gabdhood gabadha xanuunsanin gabadhan isdigaaleen, waxaa fiican inaan gabadha gurigeeda ku celino. Aan guriga gabadha adeeraan u ahay, guri dadoo ma joogaysa camal. Adeero ani gabadhaada way idilayaan ku dhahay, qof xanuunsan waa, ma garatay? Marka tartiibka waxaa waaye gurigaada ma ku laabanaya, iska kaydaa. Wiilkaadana shala saasuu ugu samey. Adi markaa ku imaadan gabdhahaada ay dileen oo adeero faraa ay nafta ay dhaafinina, wax kale uma baanadiin bes.
Waayahay, adi dhib oo dhammaad gashay, soo koob sheegaan ma dhammaanaysa, laakiin haye soo marka ninkii dhibkaasaa ku rafaadiyey, seebuu laba cunug Kanada kaaga dhala marka ifahansiin?
Waa soo wada adeer, ma isugtay.
Haye, soco.
Waaye waqtigeyga bis ma isiisid.
Haye, soco.
Bis waxaa waa adeer gabadha gurigeeda ma joogto.
Style dhimays. Ah, i aamus he, horta aamus midhays. Waa fiicanta, soco. Haye.
Bis guriga gabadhi ma jeerteen adeer, waa liiga soo saaray guriga. Guriga ee gabadhii waalneed oo xanuunsneed ay joogto waa liiga kaxeeyey. Wiil uu adeer dhalay gurigiisaa la igeeyey anii cunugteedii. Marka nala geeyey 3 cishi markaan joogna adeer, naagtii oo daroogada isticmaalayso duurka ku maqneed iyo naagta xanuunsneed isla hadleen. Waxay ku tiri, "Naayaa gacanta iiga faantay," tiri, "aniga inaa xanuunsanaya ay aragtay, adaa gacmii wax walba leh, naayaa kaal naagta ii soo dir." Adeer xaafadii dhinaaba ii tashanooyaba, anina gurigooda guri kamid ay joojiyeen, aniga cunugteyda ama iskaga noolo xaaladiin ayba degtaa mareynooyaaba. Gurigayaa joogay. Guriga markaan joogay naagta xanuunsneed ani waa isku fiicneen. Marka waxa oo naagta oo wax is isticmaalayso duurka ku maqneed oo inta badanaa guriga imaaneen iyo ani waa isku fiicneen. Waraa soo gelin kaamirto. Bis maxaa la dhihi jiray, way isoo wacday intay guriga imaada. Markay iisoo tashteena iyada guriga imaada waa isoo wacday. Waxay tiri, "Qadar Rahiim, maqlaysaa? Cunugta eedada aan u ah aan rabaa inaan soo salaama ee kaale albaabka iga fur." Albaabka marka adeer lambar oo lasoo garaacaa jira, lambarkaasaa ka furaysaa. Marka qofka way isoo garaacday, hoosaan joogaa, albaabka maaragtay iga furay dhahday. Waa ka qabtay albaabka, kasoo furay, gurigay soo gashay. Markay adeer guriga soo galeen waxay ugu sameeyeen mataqaanaa? Intay anigoo hurdo kasoo kacda dharbaaxa indhaha la iiga shubay oo saas la ii kala tuuro, derbiga la igu qabta. Tii xanuunsneed gacan bay u fiicantee. Jikada walaalkeed qolkiisa intay gashay, jikada ay kasoo qaadatay qaado weyn ee adeer madaxa igala dhaceen ee ani dhanba iga dhigeen baralaato, miirka dhan ay itireen, ay iga dhaqaajiyeen adeer, ay guriga ka tageen. Cunugteydina waa oynaysaa, sariirtay kasoo dhacda. Bes markay tageen oy guriga ka laabteen, anigii waxaa waaye gabadhii waxaan wacay majarteenka, "Baayo, waa i dileen," aan ku dhahay, "guriga i geeyeen, haddana waa igu dileen." Ninka adeeraa isoo wacay, "Maxaa albaabka uga furtay? Albaabka maxaa uga furtay?" Adeero, hadday ay sax kaa tahay inay cadaalad aad wadid oo arrinkan gabadhaada ay i dileen aadna waxba lug ku lahayn, maxaa iisoo wici waysaan ku dhahay? Markay iisoo kala ordaayeen oo labada guri waa isku dhaweynay ii imaanayaan, albaabka ha ka furin maxaa ii dhihi waysaan ku dhahay? Naagaa waa kula dagaalaan ma ogeen.